Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Waxaynu ku guda jirnay nawaasib alficli almudaaric. Waxaynu maraynay meelihii anta si jawaasana loo qarinayey. Waxa uu sheekhu soo tilmaamay meelahaasi jawaas wujuubka loo qarinayay baan ujeedaa. Waxaynu soo qaadanay meeshii koowaad oo laamuljuxuudka ahayd iyo meeshii labaad oo xataa ahayd oonu ku dhex jirnay. Wuxuu tilmaamay xataa in laba xaaladood uu leeyahay ficilka iyada ka dambeeya, mar ay tahay in la rafciyo iyo mar ay tahay in la nasbiyo. Xaaladda nasbaha waa xaaladda uu ka hadlayo sheekhu ee nawaasibtana qusaysa. Xaaladda rafcahana, maadaama xataadan uu ka hadlayo, uu iyadana keeni doonaa. Marka la nasbinayo ficilka xataa ka dambeeya, shardi buu leeyahay. Shardigaasi waxa weeye ficilkan xataa ka dambeeya waa inuu noqdo mustaqbal marka loo eego waxa xataa ka horeeya. Waxaan baraarujinaynaa uun kolley shalay toole meel yaroo intaan laqbeeyey aan ilaaway baa jirta. Markuu ka warramayey laamta, markuu ka warramayey halka uu leeyahy aw zaa'idatan, laamtu saddexdii qaybood ba inay noqon karto, tacliil iyo caaqibe iyo zaa'ida, ayaa aw zaa'idatan markuu maraya wuxuu uhi walow udhirat fi lkalaami lajaaza. Laamtaasi haddii lasoo muujiyo way bannaantay, soo maaha? Antii de haddii lasoo muujiyo, leannahu dee laamtu way ku daba qarsooneed, jawaazan bay ugu daba qarsooneed marka horeba, soo maha? Wuxuu uhi wakada bacda kay aljaara. Marka halkaasi sida sajaaciguba uu baraarujinayo, fii bacdi nusakh kumay jirin intaasi. Nusakha aanay intaasi ku jirin baana saxsan, waa intan meelba ma haysataba. Wakada bacda kay aljaara macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay halka hore ku cadfanto. Sidaasoo kale anta waa lasoo muujin karaa kaydii jaarada ahayd markay daba dhacdo. Saana maaha de, sax maa? Sidaana he maaha. Marka waxaynu leen waxaa halkaas intaasi hoostaa ka calaamadsanaysaan kutubta wuxuu idin qorayo, kuwii aanu idin qorayna dee waaba idinma qorayo, kuwa qorayana waxa fiican in laga daayo. Qolooyinka qaar oo ta'wiiliyey way jiraan oo si kale ku fasiray, laakiin inaanay ka mid ahayn baa sax. Waayo, xataada haddaba wuxuu sheekhu tilmaamay xataadan ficilka iyada ka dambeeya uu mansuubka yahay laba macno yeelata: inay noqoto bimacnaa key iyo inay noqoto bimacnaa ilaa. Bimacnaa key waxay noqonaysaa haddii uu waxa iyada ka horeeya waxa iyada ka dambeeya uu yahay cillo iyo sabab. Bimacnaa ilaana waxay noqonaysaa haddii waxa iyada ka horeeya soo bilaabitaanka uu soo bilaabmay uu ku dhammaanayo wax iyada ka dambeeya. Waay, taana waxaa la yidhaahdaa bimacnaa ilaa. Waxaa dhici karta labada macnoba inay u suubatana way dhici kartaa, sida aayadda uu sheekhu tusaaleeyey ee xataa tafiya ilaa amri illaah. Waayo, labadiiba way suuragal bay u tahay. Wuxuu tilmaamay xataadan inaanay iskeed waxu nasbinaynin ee waxa nasbinayaa uu yahay ficilka an mudmara wujuuban bacda xataa. Waay, laakiin qolooyinka kuufiyiintu waxay leeyihiin xataada laftarkeeda ayaa wax nasbinaysa. Halkaana dee wuxuu ku bushiyey in xataadani xarfu jar ay tahay, asmaada gasha, asmaadii bay ku camal fashay. Markaa shayguna asmaa iyo afcaal labadiiba kuma camal falayo. Caamil waaxidi yacmalu taaratan fi lasmaa wa taaratan fi lafcaal, laa nadiira lahu fi lcarabiya, buu yihi. Waxaynu maanta ka bilaabaynay xaaladii labaad ee ficilka ka dambeeya xataa uu yeelanayay, oo ah in la rafciyo waxa xataa ka dambeeya. In la rafciyo maxay? Waxa xataa ka dambeeya. Wuxu uhi wa amaa rafcu lficli, ficilkii rafcintiisi miyaa, bacdaha iyada ka dambeeyey, falahu halaathatu shuruudin, shuruud saddexa ayuu leeyahy. Alawalu, koowaad, kownuhu waa inuu ahaado musababan mid sabab u ah camaa qabla, musababan mid sabab u ah oo sababtiisi, musababan mid uu sababay dheh, camaa qablaha iyada waxaa ka horeeya. Walihaada saa darteed baa imtanaca uu suurogeli waayey oo uu suuragal noqon waayey alrafcu rafciy fii naxwi maa sirtu xataa adkhula albalada, xataa adkhula albalada. Maa sirtu maan soconin, xataa adkhula albalada, ilaa iyo aan gelayay beledkii. Waay, lianna intifaa'a sayri, waayo sayrkii markaynu meesha ka saarno.
Laa yakuunu noqon maayo sababan, sababuna ma noqon maayo lidukhuuli gelitaankii, oo dee waaba tan la yidhi maba soconba. Wa fii qowlika odhaahda aad tidhaahdo sirtu xataa tadluca ashamsu, sirtu waan socday xataa tadluca ashamsu, ilaa iyo ay cadceeddii soo baxaysay. Lianna sayra, waayo maxaa yeelay sayrku laa yakuunu maaha sababan, sababu maaha liduluucihaa soo bixitaankeeda. Athaani ka labaadna waxa weeye an yakuuna inuu ahaado zamanulficli, ficilka zamankiisa iyo wakhtigiisu alxaala waa inuu wakhti ahaado iminka taagan, lalistiqbaala wakhti soo socda waa inaanu noqonin. Cala alcagsi min shardi nasbi, waa shardigii nasbaha cagsigiisa, shardigii nasbaha cagsigiisa. Ilaa ana alxaala hase ahaatee xaalka, xaalkan shardiga ahi, wakhtigan xaalkaa ee iminka jooga shardiga ahi, taaratan waqti yakuunu wuxuu noqonayaa huwa oo xaalkaasi taxqiiqiyan mid la hubo, taxqiiqan mid dhicitaankiisa la hubo oo iminka yacni dhacay. Wa taaratan marna yakuunu wuxuu noqonayaa taqdiiran, mid taqdiira buu noqonayaa. Falawalu ka koowaad ka qowlika waa sida odhahda aad tidhaahdo sirtu waan socday xataa adkhuluhaa ay adkhulu daara, ilaa iyo aan ka gelayay daartii, ilaa iyo aan ka gelaayo dhe, ka gelaayo waa xaalilen, ilaa iyo aan ka gelaayo. Idaa qulta daalika waa haddii aad hadalkaa tidhaahdo fii xaalati dukhuuli, wakhtigaad gelaysay baa tidhi hadalkaa tidhi, oo iminkaabuu dee socdaaba ficilkaagan gelitaanku. Wathaani nooca ka labaadna waa iyadii oo noqotay taqdiiran, xaalkii oo noqday taqdiiran. Wathaani ka labaadna tusaalihiisu kalmithaali lmadkuuri, waa sida mithaalkan iyo tusaalahan meeshay noogu xusano, oo waa sidee? Waa sirtu xataa adkhuluhaa inaad tidhaahdo, oo macnaheedu uu noqonayo haddii taqdiiri laga dhigo sirtu waan socday xataa adkhuluhaa, ilaaya aan ka galaayey, ilaaya aan ka galaayey. Kii hore maxaan idhi? Ka gelaayo soo maaha, kanna ka gelaayey. Waay idaa qulta dalika waay wuxuu ihi idaa kaana sayru, waa haddii uu sayrka iyo socodku yahay iyo wadukhuulu gelitaankuba qad madaya qaar tegey oo waqti hore dhacay, walaakinaka hase haatee aragta waxaad doonaysaa xikaayat alxaali, xaalkii iyo wixii dhacay inaad ka waranto. Wa calaa haadaa sidaa darteed baa jaa waxaa ku yimiday, jaaa arafcu uu rafcuhu yimiday. Wacalaa haadaa sidaa darteed baa jaa uu yimiday alrafcu, rafcuhu yimi fii qowlihi tacaala, hadalku alla yidhi, qirada rafcinaysa, hadalku alla yidhi xataa yaquulu rasuulu, yaquulu oo la rafcinayo yaquulu, oo maxay noqonaysaa marka macnaheedu? Xataa yaquulu ilaayo uu ka yidhi alrasuulu, rasuulka uu ka yidhi. Waay lianna zilzaala, waayo maxaa yeelay zilzaalkii iyo gilgilitaankii la gelgilay iyo walqowla odhaahda yidhaahdeen qadmadayaa waa socdeen, laakiin waa laga soo xikaayoonaya. Athaalithu ka saddexaad an yakuuna waa inuu ahaado maa qablaha iyada waxaa ka horeeya taaman mid dhammaystiran waa inuu ahaado. Walihaada sidaa darteed baa imtanaca uu suurogeli waayey alrafcu, rafci uu suurogeli waayey fii naxwi sayrii xataa adkhuluhaa, sayrii xataa adkhuluhaa, socodkaygu wuxuu ahaaday ilaa iyo aan gelaayay daarta. Wa fii naxwi kaana sayrii, sayrkaygu wuxuu ahaaday xataa adkhuluhaa, ilaa iyo aan gelaayay. In xumilat waa haddii lagu qaado kaana, kaanadan haddii lagu qaado cala nuqsaani, nuqsaan haddii lagu qaado duuna tamaami, tamaam sokadii. Waay halkan haddaba fahan yar bay u baahan tahay, qof walooba maskaxdaada soo jeedi. Waay waxaynu nidhi xataa ficilka ka dambeeya wuxuu noqdaa mansuubna wuu noqdaa, marfuucna wuu noqdaa. Mansuub maxaa shardi u ahaa? Iska fududay taasi. Mansuub markuu noqonaya maxaa shardi u ahaa? Waxaan iyada ka dambeeya inuu mustaqbal yahay marka loo eego binisbati maa qablaha, soo ma? Waay xaaladda rafca inoo keen, taas waa iska fudude. Xaaladda rafca, xaaladda rafcu waxa weeye ficilkan xataa ka dambeeyaa la rafcinaya, ficilkan xataa ka dambeeya ayaa la rafcinaya. Waay shuruud bay leedahay, saddex shardi bay leedahay. Tii hore hal shardun baa loo dhigayay soo ma? Tan saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa in waxan iyada ka horeeya uu sabab u yahay waxa iyada ka dambeeya. Halkaa ila soco. Waxan iyada ka horeeya waa inuu sabab u yahay waxa iyada ka dambeeya, oo sababtii baa horeysa, musababkii wixii sababta noqonayeyna wuu dambeeya, soo ma? Wixii sabab loo noqonayay, sababtii baa horeysa, wixii sabab loo noqonayeyna wuu dambeeya. Halkaas waa waadix, soo ma? Shardiga koowaad waa kaas. Shardiga labaad waxa weeye waa in waxan yada ka dambeeya uu xaal yahay, wakti imika taagan waa inuu yahay. Waa cagsiga nasbaha, soo ma garanaysaan? Cagsigii nasba waa inuu yahay xaal, wakti imika taagan waa inuu yahay, waxan shay imika taagan waa inuu yahay.
Soo shardigaana lama fahmi. Shardiga saddexaad waxa weeye waa in iyada waxaan ka horeeyaa uu taam yahay. Iyada waxa ka horreeya waa inuu yahay maxay? Taam, mid dhammaystiran waa inuu yahay. Mid dhammaystiran waxaa laga wadaa haddii waxaan iyada ka horreeya uu mubtade yahay, khabarkiisi waa inuu wato. Hadduu kaano yahay, ismi oo dee kaanadii naaqiska ahayd uu yahay, tusaalehaan kaanadii naaqiska ahayd maxay u baahan tahay? Ismi iyo khabar, soo maaha? Ismigeedii iyo khabarkeediiba waa inay xataada ka horeeyaan iyo kaanadiiba. Hadduu ficil yahay, ugu yaraan muxuu u baahan yahay? Faacil buu u baahan yahay, soo maa? Faacilkiisu waa inuu ka horreeyo. Yacni jumladda ka horeysa waa inay tahay jumlo arkaanteedii ay u dhammaystiran tahay. Soo waadix maaha? Saddexdaa shardi marka la helo ayaa waxaynu odhanaynaa, saddexdaa shardi markaynu helnaynu odhanaynaa xataa waxa ka dambeeya waan rafcinayna. Tusaalen keenayna, tusaale ayaynu keenayna. Waad socotay, waxaad doonaysay inaad tidhaahdo waan socday ilaa iyo aan ka gelaayo ama aad ka gashay, muxuu ahaa, qol ama daar. Intaasaad doonaysa inaad carabi ku tidhaahdo. Tusaale waxaad tidhi sirtu xataa adkhulu addaara. U fiirso, sirtu xataa adkhulu addaara. Iminka ficilkii ma la rafciy? Adkhulu soo maynaa odhan? Waayo, shuruuddii baynu eegaynaa. Waxaan nidhi waxa iyada ka dambeeyaa, waxa iyada ka horreeya waa inuu sabab u yahay waxa iyada ka dambeeya, soo ma? Gelitaankaad daarta gelayso, socodkaad socotay sabab muu yahay? Haade, hadaanad soo socon lahayn dee gelitaankana mu yimaadeen, soo ma? Waay, shardiga labaad muxuu ahaa? Waa inuu xaal yahay, soo maa? Hadalkan waxaad ku dhawaaqday waktiga aad gelaysayba, xaal ma yahay? Markaa iminkaad ficilkii gelitaanka samaynaysaa oo halkuu ku leeyahy idaa qulta dalika wa anta fi xaalati dukhuul, xaaladdaad gelaysay laftarkeedii waad ku dhawaaqday hadalkii, soo xaal maaha? Waay, mustaqbal maaha de. Waay, shardiga saddexaad muxuu ahaa? Jumladda xataa ka horeysaa inay tahay taam, waa inay tahay, soo maaha? Taam ma tahay? Sirtu soo taam maaha? Ficil iyo faacilkii oo dhammaystiran de waa taam weeyaan. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa waxaa la odhanayaa waa xataa waxa ka dambeeya waa la rafcinaya. Soo waadix maaha intaas? Iyo saddexdaa haddaba shardi, shardiga koowaad halkaa inoo dhig. Shardiga labaad muxuu ahaa? Xaal waa inuu yahay, sooma? Waxaan ficilkan xataa ka dambeeya waa inaanu mustaqbal ahayn, xaal uu yahay. Ilan dee labadaba ficilka mudaaricuu tusinaya, xaal iyo mustaqbal labadaba, soo maa? Waa inuu xaal yahay. Haddaba xaalkaasaa wuxuu u qaybsamayaa xaal taxqiiqiya iyo mid taqdiiriya. Xaal xaalnimadiisa la hubo iyo xaal xaalnimadiisa taqdiiri uu yahay. Xaal xaalnimadiisa la hubo taxqiiqiya waxaa laga wadaa zamana takallum, markaad ku dhawaaqaysa shayga, markaad hadlaysa iyo ficilkan markaad samaynaysaa itixaaday oo isku mid ah. Zamana takallum baa waad ku hadashay ayaad ficilkanna samaysa. Tusaalahaan iminka tusaaleheenni sirtu xataa adkhulu addaara baa tidhi, soo maa? Waay, waxaad hadalkan tidhi adigoo siibo gelayaba daarti. Ficilkaasi xaal xaqiiqiya miya? Xaal xaqiiqiya. Waay, xaal taqdiiriyana wuxuu noqonayaa shaygu markuu yahay shay aad ka xikaayoonayso. Wuu dhacay shaygan, laakiin waad ka xikaayoonaysaa, waad ka sheekaynaysaa. Marka ka sheekayntaadan marka la eegaa ah maxay xaal ah dee, laakiin ficilku wuu dhacay. Hadda halkaa aan ku noqon, si fiican u fiirso. Waxaan nidhi ficilka iyada ka dambeeya waa inuu yahay xaal wakti imika taagan, soo ma? Oon mustaqbal aanu ahayn. Haddaba xaalkaasaa laba u qaybsamaya, taxqiiqi iyo taqdiiri. Taxqiiqi waxaa laga wadaa imikadan aad leedahay baad ficilka samaynaysaa, waa taxqiiqi. Oo waxa isku mid noqday waktiga ficilka la samaynayo iyo waktiga hadalka la leeyahay, zamanu takalumka ayaa isku mid ah, wax waktigoogu uu waaxid yahay. Kaa maxaynu odhanaynaa? Xaal taxqiiqiya, soo ma? Halkaa inoo dhig isaga. Xaal taqdiiriya baa jira. Xaalka taqdiiriga waa maxay? Xaalka taqdiiriga waxa weeye shaygani wuu dhacay, shaygani wuu dhacay, laakiin waad ka xikaayoonaysaa.
Waad ka xikaayoonaysaa, waad ka warramaysaa yacni. Marka ka warrankaad ka warramayso ayaa xaal ka dhigaya imika, laakiin shaygan waabuu dhacayba. Tusaale, tusaalaheennii imikuu soo qaado: sirtu xataa adkhulu addaara, soo saa mu ahayn? Tusaaleheennan imika maba gelaysidba daartii, laakiin waad gashoo dhex fadhidaaba. Nin baa kuu soo galo ood uga warranto, markaasaa tidhi: sirtu niyo waan soo socdayoo xataa adkhulu daara, ilaayo aan ka gelaayey daarta, ilaayo aan ka gelaayey daarta. Waa xikaayo, shaygan wuu dhacay, soo maa? Soo socodkaagina muu dhammaanin, gelitaankaagina ma ka gelaayey. Waa adiga nidhiba de waan ka gelay macnaheedu weeyaan, soo ma? Waay, wuu dhacay, gelitaankaaguna wuu dhacay, laakiin maxaad samaynaysaa? Waad ka xikaayoonaysaa, waad ka xikaayoonaysaa. Tusaale labaad, aayaddii aynu hore shalay usoo dhigannay, xataa yaquula arasuulu bay ahayd, soo ma? Xaaladda nasbaha de yaquula waa la nasbinayay, soo ma? Horena waa soo dhiganay iyada. Waay, laakiin qiro kale waxaa timiday la rafcinayo, xataa yaquulu rasuulu, yaquulu, yaquulu. Waay, iminka way rafcisantahay, soo maa? Waktigan ay aayaddu soo degaysaa iyo waktiganuu nebiga iyo rasuulka iyo mu'miniintii ay kelmaddan odhanayeen, mataa nasrullah ay odhanayeen, ma isku waktiba? Soo wakti tegey ma? Way yidhaahdeen dee zilzaalku u dhacay, waay, hadalka ay yidhaahdeenna wuu dhacay, soo ma? Laakiin iminka aayaddu maxay inooga xikaayoonaysaa? Wixii meesha ka dhacay dee soo inoogama xikaayoonayso? Aayaddu soo inoogama xikaayoonayso? Markay soo degtay baa ilan ka dambaysay. Waay, aayaddu way inooga xikaayoonaysaa wixii meesha ka dhacay, shiddadii iyo dhibaatadii ka dhacday iyo hadalkii rasuulka iyo mu'miniintu ay yidhaahdeen, soo ma? Ayay inooga xikaayoonaysaa. Xikaayadana waxay ka dhigaysaa xaal taqdiiriya. Xikaayadana maxay ka dhigaysaa? Xaal taqdiiriya, kaanoo imika uu taagan yahay oo kale. Oo maxay ka dhigantay? Xataa yaquulu rasuulu, ilaayo uu ka yidhi rasuulkii. Soo ma arkeysi? Ilaayo uu ka yidhi, kaanoo imika uu yidhi oo kale. Hadda halkaa ma fahanteen? Marka xaalkii baa labadaa u qaybsamaya, taxqiiqi iyo taqdiiri. Way kala yar duwanaanayaan marka la macnaha la macnaynayo. La u fiirso. Oo iminka haddaan idhaahdo sirtu xataa adkhulu daara, oon imika gelitaankaygii iyo hadalkaygu iswaafaqsan yihin, xaalkaas waa maxay? Taxqiiqi, soo maaha? Markaan macnaynaya waxaan odhanaya sirtu waan socday, xataa adkhulu daara, ilaa iyo aan ka gelaayo daarta, ka gelaayo, ilaan iminkaad wadaay, ka gelaayo. Soo waadix maa? Laakiin haddii aad u jeedo xaal taqdiiriya, wuu dhacay laakiin waad ka xikaayoonaysaa. Dee nin ka sheekaynaya iska dhigo, waxaad tidhaahdaa sirtu waan socday xataa adkhulu daara, ilaa iyo aan ka gelaayey daarta, ka gelaayey, mana xikaayo ahayn, ka warran waxaad ka warramayso. Xataa yaquulu rasuulu, ilaa iyo uu ka yidhi rasuulkii. Soo ma arkisid? Waa xikaayo, waad xikaayoonaysa. Alhadda halkaa ma fahanteen culimo? Waay, markaa labadaasina waa sidaas. Waa halkuu ku leeyahay ilaa ana alxaala taaratan yakunu taxqiiqan wa taaratan yakunu taqdiiran. Waay, shardiga saddexaad wuxuu ahaa tam, soo maha? Shardigaa saddexaad waxay nidhi waa inuu shaygu uu jumladdan iyada ka horeysa ay taam tahay. Haddaanay jumladdani taam ahayn, ma noqonayo marfuuc. Waay, shuruuddan haddii la waayo, shuruuddan haddii la waayo, shaygan iyada ka dambeeya marfuuc ma noqonayo. Shardiga koowaad muxuu ah? Shardiga koowaad muxuu ahaa? Waa in shaygan iyada ka horeeya uu sabab u yahay waxa iyada ka dambeeya, soo maha? Oo sababtu ay horeyso, musababkiina uu iyada ka dambeeya. Waay, waxaa tidhi maa sirtu xataa adkhula albalada, maa sirtu mabaan socon, xataa adkhula albalada, ilaa si aan u galo beledka. Xataaduna waa bimacnaa kay ku fasil, si aan u galo maxay? Beledka iyo waddanka. Maa sirtu maan socon. Haye, wax laba sabab iyo musabab meesha miyay yaallaan? Ya ma yaallaan, soo ma? Hadde wax sabab iyo musabab isku noqon karaa meesha ma yaallaan? Ma yaallaanba dee, nafyi baaba yaalla, soo ma? Waa adigana anfiyeba dee socodkiiba. Marka Intifaau sayr, socodka in la anfiyaa, laa yakuunu sababan lidukhuul, soo ma? Sababu ma noqon karo gelitaanka. Tusaale labaad, waxaa tidhi sirtu, waan socday, xataa tadluca ashamsu, ilaa iyo cadceeddu ay soo baxaysa. Kay imika kuma fasiri karnay dee, ilaa baynu ku fasiri karnaa halkan, soo ma? Xataa tadluca ashamsu, ilaa iyo ay cadceeddu soo baxaysa. Waad socotay, socodkaagu sabab miyuu ahaa soo bixitaanka cadceedda? Oo haddaanad socon lahayn cadceeddu may maalintaa may soo may baxdeen, soo ma? May dee, taa waa mumtanic, soo ma? Sabab ma noqon karo. Idan way nasbinaynaa, waynu nasbinaynaa mar haddii uu noqon waayey labadan shay ay sabab iyo musabab ay isku noqon waayeen, sabab iyo musabab ay isku noqon waayeen. War hadda halkaa ma fahanteen? Waay, wahaakadaa haddii shardiga labaad la waayo oo shaygii uu mustaqbal noqdo, sida tusaalayaashii aynu hore u soo marnay dee, aynu xaaladda nasbaha ku soo marnay, haddii shayga iyada ka dambeeya uu mustaqbal noqdo shayga ka horreeya marka loo eego, dee taasina ma noqonayo maxay? Marfuuc ma noqonayo. Xaaladda saddexaad maxay? Shardiga saddexaad muxuu ah? Waxa iyada ka horreeya waa inuu taam ahaado, soo ma? Hadduu taam noqon waayona waxa iyada ka dambeeya ma noqonayo mansuub, ma noqonayo ficilka iyada ka dambeeya marfuuc ma noqonayo, mansuub buu noqonaya. Tusaale, waxaa tidhi sayrii xataa adkhuluhaa, ay adkhulu daara. Sayrii socodkaygu waa mubtade, soo maha? Khabarkii miyaad ridda weli? Xataa baad ku xigsiisay. Meesha maxaa ka maqan? Khabarkii baa meesha ka maqan, soo maha? Idan maadaama khabarkii meesha ka maqan yahay, dee jumladaada hore ma dhammaystirna. Maadaama aanay jumladaada hore dhammaystirnayna, ma noqonayo marfuuc waxa xataa ka dambeeya. Waadix, soo maa taasina? Waay, kaana sayrii xataa adkhuluhaa, adkhulu, waxaan jeedaa adkhulahaa, adkhulahaa, xataa adkhulahaa. Waay, kaana sayri, kaana waa, kaanadani waa naaqisa iminka, taama maa ilan taama haddii la idhaho waxay ku kaaftoomaysay marfuuc keliyo ismigii oo keliya, soo maa? Waayo, waa tii naaqisada ahay. Kaana waa tarfacu lisma, waa naaqisa, waa tarfacu lisma wa tansibu lkhabar, soo maaha? Ismigeedii me sayrii weeyaan, soo maaha? Khabarkeedii laakiin me meesha iminka ma yaallo, soo maaha? Xataa khabarkeedii kama horeeyo, maadaama aanay jumladdii kaani dhammaystirnayn bay ka dhigantay markaa dee, soo maa? Kaani ma dhammaystirna. Maadaama aanay kaana jumladdaa kaane xataa ka horreysa aanay dhammaystirnaynna, ficilka iyada ka dambeeya mansuub buu noqonaya, marfuuc ma noqonayo. War waadix ma tahay? Haddaad waxaan fahmi weydo, saddexda shardiya waxaad ku dhigtaa, saddexda shardiya xaaladda rafcaha ku dhig, saddexdaa shardi wixii laga waayena mansuub ka dhig. Soo intaas waadix maa? Halkaa ma fahanteen culimo? Waa intaas. Xataa marka macnaheedii ka warran, macnaheedii waa sideedii, marna bimacnaa kay bay noqonaysaa, marna bimacnaa ilaa bay noqonaysaa. Halkaa waa la fahmaan malaynaya khulaasada halkaa. Marka halkaa inagaga soo xidh, xataa way nagu yar hawl badatee, halkaa inagaga soo waay. Marka la icraabayo, caadi loo icraabayo, waxaa la odhanayaa oo xaaladdan ay dee rafcisan tahay, sirtu waa ficil iyo faacil, soo maa? Xataa waa waxaynu odhanaynaa waa xarfu eesh jar, oo waana dee imika mulqaade, wax camalo ay meesha u yaalla ma jiro. Adkhulu waa ficlu mudaaricun marfuuc litajarudihi can alnaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhirihi, faacilkuna waa damiir mustatiro ana dee, soo ma? Addaarana waa maxay? Waa mafcuulu bihi mansuub. Waay, wuxuu uhi sheekhu almasalatu athaaniyatu, masalada labaad iyo meesha labaad. Afartii buu dee tirinaya. Meeshii koowaad buu iminka inoo sheegay xataa, soo ma? Afartii marka laga reebo dee laamu aljuxuud, afartii harsanaaye kale, tii koowaad xataaya buu ka soo baxay. Almasalatu athaaniyatu, masalada labaad, bacda aw, aw gadaasheed weeyaan, waa antiyo aw lagu daba qarinayo, allatii awdaasoo bimacnaa ilaa, ilaa la macna ahayd, aw ilaa ama ilaa la macno ahayd. Falawalu, ka koowaad iyadoo ilaa la macno ah, ka qowlika waa sida odhahda aad tidhaahdo laalzimannaka, war waan ku haysan oon ku haysan, waan ku laasimsanaan oon ku laasimsanaan, ha waa dee kalarkan kaa laalaadi, aw taqdiyanii xaqii, aw taqdiyanii xaqii, ilaa iyo aad xaqayga ka gudayso, waan ku laasimsanaanayaayo ilaa aad xaqaygii aad ka soo baxayso de, yani waan ku haysanayaa ilaa aad xaqaygii ka soo baxayso.
Ey ilaa an taqdiyanii xaqii, ilaa iyaad xaqaygii ii gudaysa bay ka dhigantay awdan. Wa qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: laastasilanna asacba aw udrika almuna, faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri. Laastasilanna, wallee waan fudaydsan oon fudaydsan oon fudaydsan, asacba, arrimaha adag oo dhan, aw udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, ilaa iyo aan ka gaadhaya maxay? Hididiiladayda. Awdani waa bimacnaa ilaa, ilaa iyo aan ka gaadhayo hididiiladayda iyo waxa yoolkayga aan higsanayo. Faman qaadatu, ma hoggaansanto, alaamaalu, hididiilooyinka iyo rajooyinku, ilaa lisaabiri, qof sabra mooyaane cid kale uma hoggaansanto. Wathaani, ka labaadna, ka qowlika. Wathaani, wathaani muxuu ka wadaa? Bimacnaa ilaa iyadoo noqotay. Ka qowlika waa sida odhaahda aad tidhaahdo oo kale: la aqtulanna, walle waan diliyoon diliyoon dili, alkaafira, gaalkii, aw yuslima, ilaa an yuslima, ama uu islaami dee waaye, ay ilaa an yuslima. Wa qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: wa kuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Wa kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, idaa qamastu qanaata qowmin, markaan gacanta ku dhigo warmaha qoom, qoom warmahood. Qamsigu waa markuu de qofku gacanta ku dhigo, tuurana welibana si xoogow gacanta ugu dhigo welibana. Hore waa tii noo soo martay, soo maa? Kasartu, waxaan jejebiyaa, kucuubahaa, xaglaheedaan jejebiyaa, qoomkaa xaglahan ka jejebiya, gacmaha ay iyagu seefaha ku sitaanba ka jejebiya. Aw tastaqiimaa, aw tastaqiima. Aliftani waa wuxuu ku macaanaynayun beytkii. Aw tastaqiima ficilku ayuu ku jooga. Aw tastaqiima, ama way toostaa, soo maa? Ay ilaa an tastaqiima bay ka dhigantay, ay ilaa an tastaqiima, oo falaa uksiru, ma jebiyo haddii ay toosnaato, kucuubahaa, kucuubteedu hadday dee toosnaato. Labadaa mid un baa ka dhexaysa, ama waan jebin ama sidaan doonayay noqon doonaa. Waay, walaa yasixu, ansixi maayo, hunaa, halkan, macnaa ilaa, macnaha ilaa in laga dhiga halkan ma ansaxayso, lianna alistiqaamata, waayo toosnida ay kucuubtani toosmayaan, laa takuunu, noqon mayso, qaayatan, qaaye iyo meeshay ku dhammaato, lilkasri, kasrigu uu ku dhammaato. Oo macnaheedu maaha waan jejebinayaa ilaa iyo ay toosmayaan. Soodiga jebiyey maxay toos? Xaglihii hadday jabaan dee ma toosmayaan, soo saama? Hay, waay, tan waa iska fududahay ee culimoy, horena way noo soo martay. Aw waxay ahaan jirtay xarfu eesh? Cadfin, soo ma? Xarfu cadfin bay ahaan jirtay, waxaanay u iman jirtay macaani, soo ma? Macaani ayay u iman jirtay. Waay, cadfigana insha Allahu tacala way noogu iman doontaa, mutamadiina waa kusoo marnay. Walow macnahan lagu intiqaaday, wuxuu yihi sheekhu allatii bimacnaa ilaa aw ilaa. Kolley halkaa waa lagu intiqaaday, laakiin soo dhoweynta sidanuu sheekhu sheegay ayaa u fiican, sidanuu sheekhu sheegay ayaa u fiican. Awdani waa xarfu cadaf, waxay la macno noqotaa markay anta lagu daba qarinayo ee antii naasibada ahayd lagu daba qarinayo ilaa aw ilaa. Ilaa waa xarfu jar oo dee qaaye iyo dhammaad tusinaya, sooma? Waay, ilaa bimacnaa ilaa hadda daabit baynu u kala samaynaynaa. Marka labadan goormay kan la macno noqonaysaa, se goormay kan la macno noqonaysaa? Daabitku wuxuu noqonayaa bimacnaa ilaa waxay noqonaysaa oo ay ilaa la macno noqonaysaa haddii shaygan yada ka horeeya uu siyar siyar usoo dhammaanayo ilaa uu ka soo gaadhayo iyada waxa ka dambeeya. Waa wuxuu ku dhammaanayaa shay-an fa shay-an, waa shay dhadhammaanaya oo soconaya soconaya ilaa laga soo gaadhaya halkan. Tusaale iminka, tusaalayaashan uu iminka inoo keenay, waxaa tidhi: laalzimannaka aw taqdiyanii xaqii. Nin baad deyn ku leeday, markaasaad ku tidhi: kalarkaasaan ku haysanaya ilaa aad deyntayda aad dee soo aad iska bixinaysa, de aad deyn baxayso. Waayo, iminka u fiirso, intanaad ninkan haysataa goormay dhammaanaysaa? Ilaa iyo inta uu deynta bixinaya, soo maa? Deyntaana dee marna wada bixin karaa, shay-an fa shay-anna waa u dhammaan kartaa, soo ma? Waay, tusaalaha labaad: laastasilanna sacba aw udrika almuna, faman qaadat ilaamaalu ila lisaabiri. Waa inta hore. Laastasilanna sacba, shaacirkan wuxuu leey waxaan fudaysanayaa wixii culus oo dhan, aw udrika almuna, ay ilaa an udrika almuna, ilaa iyo aan ka gaadhayo yoolkayga iyo hididiiladayda iyo waxaan hiigsanayo.
Yoolkiisa dee mar ma wada gaadhaye, muxuu wada gaadhaya? Shay-an fa shay-an, soo ma? Markaa shaygan wuxuu ku dhammaanayaa shay-an fa shay-an. Marka bimacnaa ilaa bay noqonaya markuu shaygu saayahay, markuu u dhacaayo istab kala dambeeyo dambeeyo ilaa yoolka laga gaadhayo, meesha ugu dambaysa laga gaadhay, waa bimacnaa ilaa buu noqonaya. Waay, bimacnaa ilaana goormuu noqonaya? Markuu shaygani u dhammaanayo yanqadii dufcatan waaxida, hal mar. Tii hore maxay? Shay-an fa shay-an, soo ma? Laakiin hal mar markuu go'ayo ayaa waxaa la odhanaya maxay? Waa bimacnaa ila, oonay suuragal ahayn inuu kala dandambeeyo. Tusaale, waxaad tidhi laaqtulanna alkaafira aw yuslima, gaalka waan dili ama wuu islaamay. Waay, dee labadaa waxba kama dhexeeyaan, soo saa ma? Gaalnimadiisu, waxaan jeedaa dilitaanka aad dilayso, in yar in yar miyuu noqon karaayo ilaa uu ka soo islaamayo? Maya dee, soo ma? Dilitaanku dufca waaxida u dhacaya, soo ma? Hal mar baad dee kow kaga siinaysa ama uu islaamay, soo saa ma? Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan, oo dilitaankii baan noqonayn dee in yar in yar noqonayn. Dilitaankana kii nafta laga jarayay baa qofka laga wadaatay, kii shaygii baan noqonaynin dufca waaxida buu noqonayaa, laakiin shay-an fa shay-an ma noqonay. Tusaalahan u fiirso: wa kuntu idaa qamaztu qanaata qawmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Shaacirkan wuxuu leeyahy warmaha markaan qabto cidda aan la dagaalamayo, gacmaha ay warmaha ku haystaan xaglahan ka jejebiya ama way toosmaanoo siaan doonayo noqdaan. Waay, jebintanuu xaglaha ka jebinayaa hal mar un bay dhacaysaa, soo ma? Imaa way jabi wa imaa way toosnaanu, soo saa ma? Laakiin isagoo jejebinaya toosinidii ma soo noqon kartaa? Maya de, soo saa ma? Dufca waaxida buu sheegi dhacay. Markaa labadaa macnaa loo kala saaraya. Soo se halkaa maydaan fahmin culima? Awdan markaa bimacnaa ilaa aw ilaa tay doontaba ha ahaatee, mar walba maxaa ku daba qarsoon? An ayaa lagu daba qariyaa. Waay, oo iminka ficilka laalzimannaka aw taqdiyanii, aw taqdiyanii maxaa iminka nasbiyey? Ficilkani miyuu nasbisan yahay, Yaxyo? Ficilkani miyuu nasbisan yahay? Taqdiya, taqdiyanii miyuu nasbisan yahay? Aw taqdiyanii kitaabka la soo eego, ha ku nixine. Miyuu nasbisan yahay? Ya, hataa maxaa meesha sunay nasbaha iminka ka hadlaynay? Haye Cabdillahi, ma nasbisay? Haye.
Taqdiyani way nasbisantao aanba xagga hore ka martay.
Ana halkay taalla?
Si talo meel kale ku geliyey. Maadaa geliyey way hoos. Taqdiya iyadaa fatxisana waa nas.
Waay, maxaa nasbiyey?
Waxaa nasbiyey awda ka horeysa malaa.
Ha. Kuufi baa tahay, soo ma? Ya, qolada kuufiyiintaad la haysaa, soo ma?
Iska maaragtay mubaasharo labadaba dhinacii loo kaxeeyo oo jees.
Waay, dee waa nasbisan yahay ficilkuyo, laakiin waxaa nasbinayaa awda maaha, waa maxay? An muqadara. Calaamadda nasbaha waa maxay? Da ninka da haye ha ya. Ha, fatxada caadiga weeyaan. Taqdiya ayuu ku joogaa, nuuntuna waa wiqaaya, ya-danina waa ya-dii goonida ahayd, soo maha? Waa yahay. La astasilanna asacba aw udrika almuna, gabaygaa oo inagii hore usoo dhiganay. Gabaygan horta wuxuu ka warramayaa un qofku inuu fudaydsado waxyaabaha culaysyada ee ka hor istaagaya hididiiladiisi ilaa iyo intuu gaadhay. Waxaa kaloo arrin muhimana uu raaciyo: faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiri. Si kasta haddaad yool u leedahay, ilaa aad yoolkaaga u sabirto oo wax kastoo adag aad u sabirto, ma gaadhaysid, mahe gaadhaysid ilaa aad arrintaasi samayso. Cilmigaana ka koowaa, soo maha? Waliajli dalik ba Ilahi subxana wa tacala yihi: ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaa. Waay, ina Allaha maca asaabiriin. Waay, Tusaa markaa maxalu shaahidku halkay aw udrika soo ma, ay ilaa an udrika bay ka dhigantay soo ma? Waayo, awdani markaa waa xarfu cadf, udrikana waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda aw alatii bimacnaa ilaa, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhiri. Waayo, la aqtulanna alkaafira aw yuslima. Yuslima imika waa maxay? Ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda aw alatii bimacnaa ilaa, ila bimacnaa ila. Waay, oo calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhiri. Wakuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Maxalu shaahidku halkee? Aw tastaqiima. Tastaqiima waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda aw alatii bimacnaa ila. Waay, waana calaamatu nasbina waa fatx. Waay, soo waadix maaha intaas? Iska fududay tani. Wuxuu dhaha almasalatu athaalithatu, masalada saddexaad, bacda faa'i sababiyati, faadii sababta loo nisbeeyey gadaasheed weeye. Idaa kaanat, waa hadday ahaato faa sababiyadani masbuuqatan mid lagala hormaray binafyi, nafyi lagala hormaray, nafyigaasoo maxdin badhax tiran, aw dalabin ama dalab lagala hormaray, dalabkaasoo bilficli ficil wax lagu dalbayo. Kanafyu, fanafyu nafyigii waxa uu tusaalaa ka qowlihi tacaala, hadalku alla yidhi oo kale, laa yuqdaa calayhim fayamuutuu oo kale. Wa ka qowlika, iyo hadalkaad tidhaahdoo kale, maa taatiinaa fatuxadihanaa. Washtaradnaa, waxaanu shardinay buu yidhi, kownahu ahaanshaha u ahaado ficilkani, kownahu ahaanshaha u ahaado nafyigu, ay kownu nafyi, nafyigu ahaanshaha u ahaado maxdan, maxdi uu ahaado mid badhax tiran, ixtiraasan inagoo meesha ka saarayna min naxwi maa tazaalu ta'tiinaa fatuxadithunaa wmaa taatiinaa ilaa fatuxadithunaa. Faina macnaahumaa, waayo labadanba macnahoogu alihbaatu waa sugitaan oo waa la sugayaa labadanba. Falidalika, sidaa darteed, wajaba waxaa waajibaya rafcuhumaa, labadooduba in la rafciyo. Ama alawalu, ka koowaad miyaa? Falianna zaala, waayo zaala linafyi, nafyi ayay u sugnaatay. Waqad dakhala, waxaal bay u sugnaatay, qad dakhala wuu galay calayhi korkiisa, zaala korkeeda, annafyu nafyi wuu galay oo maa laga sii horraysiyey. Wanafyu nafyi, nafyi in la sii anfiyaana ihbaatun ihbaat weeye. Wanafyu nafyi ihbaatun, wanafyu nafyi, nafyi in la sii anfiyaana ihbaatun ihbaat weeye. Wa ama thaani, ka labaad miyaa? Faliintiqaadi nafyi biilaa, faliintiqaadi nafyi, nafyigii inuu buray sababteed weeye, biilaa, ilaa uu ku buray. Waay, wa ama alabu. Waay, halkan sheekhu wuxuu idhi, wuxuu ka hadlayaa meeshii saddexaad ee ficilka loo nasbinayey wujuuban an ku daba qarsoon darteed. Waa bacda faa'i sababiya, faadii loo nisbeeyey maxay? Sababta, ay alatii qusida biha sababiya, waa tii loola qasto sababiye loola qasto, oo waxay ka dhigan tahay waxa iyada ka horeeya waxa iyada ka dambeeya ayuu u yahay sabab. Saasa sababiye loogu bixi. Waxa iyada ka horeeya ayaa sabab u ah waxa iyada ka dambeeya. Way shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi waxa weeyaan waa in laga horreysiiyo iyada nafyi maxdiya, waa in laga horreysiiyo nafyi maxdiya, nafyi badhax tiran. Nafyi maxdiya waxaa laga wadaa ay nafyun, waa nafyi maxdiya marka la leeyahay, waa nafyi ay khaalis min macna alihbaat, ka badhax tiran macnihii ihbaatka iyo sugitaanka. Waa mid ka badhax tiran maxay? Macnihii ihbaatka iyo sugitaanka. Aw dalabin bilficil, ama waa in laga horreysiiyo ficil wax lagu dalbayo, dalab wax lagu dalbayo ficil. Waayo, markaa dalabin bilficli waxa laga wado xagga dambe isagaa inoogu faahfaahinaye. Horta nafyiga inoo baana. Nafyi wuxuu ka wadaa ashyaadii nafyiga tusin jirtay oon meel laba aanu ka soo gelaynin ihbaat, waa inay ka horeeyaan, meel laba ihbaat ka soo gelin. Ashyaada nafyiga tusin jiray de way fara badnaayeen. Xuruuftii baa ka mid ahayd sooma? Maadii iyo laadii naafiyada ahayd. Maxaa ka mid ahaa? Ficil baa nafyi ku tusin kara sooma? Laysa, zaala, kuwaasoo dhan maxay tusin jireen? Nafyi bay tusin jireen. Ismi baa ku tusin kara nafyi, sida hayr oo kale wuu ku tusin karaa, waxyaabo kalena way ku tusin karaan. Marka nafyigaa ayuu sii sharxi doonaa oo tusaalayaal ka bixin doonaa. Xiisadeenna dambeynu insha Allah halkaa kasii qaadi doonaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.